Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo habka muuqaal aragga ah kaga qayb galay shirka beesha caalamka iyo Soomaaliya, kaas oo ka furmay magaalada Muqdisho, waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada AMISOM ay ka fuliyaan dalka, waxaana uu farta ku fiiqay inay jiraan dib u dhacyo joogto ah iyo isla xisaabtan la'aan, gaar ahaan howlgalka AMISOM oo aan sidii la rabay loo fulin iyo dhismaha ciidamada qaranka oo aan waxba ka suurtagelin. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay ka hor ka bixitaanka ciidamada AMISOM in dalka loo helo hanaan amni oo damaanad qaadaya nolosha dadka shacabka ah, taas oo ilaa hadda aan muuqan.
Waa kow, dowlad Soomaaliyeed oo ciidankii dhisaysa oo la xisaabtamaysa AMISOM oo ku talagelaysa inay barnaamijkaas siduu u socdo u qabataay, waxaad moodaa shaqadeedu inay saas ka hooseyso. Waa laba, African Union way ku adag tahay inay la xisaabtanto ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee howlgala, oo laga yaabo 5 sano, 4 sano, 3 sano in ciidan hal dhufays ku jiro, hal maalinna xataa uunan batrool samaynin 2 kilomitr. Waa ta saddexaada, beesha caalamka oo aan mar walba isweydiineynin waxaan faraha badaneed bixisaan away fruitskii iyo midhihii uu dhalay. Waxaan odhan karaa AMISOM mayna gaadhin meeshii wax lagala wareegi lahaa, Soomaaliyana uma diyaarsana waxay la wareegi lahayd, beesha caalamkuna mayna la xisaabtamin waxay bixinaysaa meeshay ku baxayeen. Arrintaas waxaan is leeyahay halkaas ayay ciladeedu tahay. Waxaa soo raaca Shabaab. Shabaab maanta laba dhinac markaan u kala qaado, xagga hoggaanka iyo dhismahooda waa waqtiyaday ugu hooseeyeen, xagga mooralka, dhaqaalaha iyo hoggaaminta shacabka saameyntai ku leeyihiinna waa markii ugu sarreysay. Mana aha dad doqomaa, waa dad ka faa'iidaysta jaaniskooda, laakiin waxaad moodaa annagu inaan beerdaraynayno jaaniska aan kula dagaalami lahayn Shabaab ee shacabka maanta gacmahooda ku jira dhibaatada ku hayaan looga xoreyn lahaa, oo aan annagu ku mashquulsannahay hadal iyo wax badanoo macno sameyneyn. Maanta markaan xogta aan ka helayo dhab u sheego, ma laha hoggaan adag oo maanta qaban karaya sidii raggii ka horreeyay ay u waxayn jireen. Ma laha ciidankoodu, keliya waxay isticmaalaan waa qaraxyo iyo wax lamida, laakiin nugeylka annaga Soomaalida ah iyo ciidamada AMISOM ee nala jooga, nugeylka iyaga waxay siisay inay helaan xilli ay iyagu wax walba ka faa'iideysan karaan, waddanka oo dhanna say rabaan ay u maamuli karaan. Taas marka waxay la tahay arrinta amniga ha laga sheega waxa dhabta ee jirta oo warka fiicanaan isu sheegaynaay, anoo aada idiin ixtiraamaya, ha noqdo mid la fuliyo oo laga daba tago. Ma muuqato 2021 December wax la kala wareejin karo. AMISOMna uma diyaarsana, dowlad Soomaaliyeedna uma diyaarsana. Markaan dowladda Soomaliya leeyahay, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya.
Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka hadlay gobolka Gedo iyo doorka doorashada ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay doorashada inay ka qayb gasho, balse aanay doorashada ku qaban karin gobol aan nidaam hoos yimaada uusan ka jirin.
Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saareysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen? Waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, war wixii aan ku khaldannahay naga qabta, diyaar baanu nahay deegaanka ama aan maamullo ama wax kale hala sheego. Arrinta doorashooyinku waa xasaasi, waxay keeni kartaa doorashadoo la musuq maasuqo ama barnaamijka iska horkeen lagu sameeyahay dib u dhac ku yimaada.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.